Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka Kaaraamardha TV. Waa habeenimo Isniini soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad sannada 2026. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadlay dagaalada lagu doonayo in xukunka lagaga tuuro iyo xaaladda dalka ee kasii daraysa, waxaanu codsi u dirsaday shacabka. Allaha u naxariistee halgamaa Xaaji Cali Shucaac oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Jigjiga. Bangiga Adduunka oo bedelay qaabkii uu ula shaqayn jiray dowladda Itoobiya. Golaha Guurtida Somaliland oo doortay guddoomiye cusub kadib uu iscasilay Saleebaan Maxamuud Aadan oo muddo 22 sannadood ah hogaaminayay aqalka odayaasha ee baarlamaanka Somaliland. Dagaalkii Maraykanka ee Iiraan oo dib u soo laabanaya, Iiraan oo xidhay marinka Hormus iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee socda, warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkee, u diyaar garooba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qirtay in dalka ay ka jiraan dhibaatooyin dhinaca amniga ah oo ay xukuumaddiisu u maara la'dahay. Waxaanu sheegay in dagaalada ka socda meelo kala duwan oo dalka ah ay sababeen in dadku ay awoodi waayaan in ay si xor ah u safraan. Abiy Axmed oo maanta ka hadlayay garoonka cusub ee diyaaradaha ee magaalada Debre Marcos ee deegaanka Axmaarada oo uu xadhigga ka jaray, ayaa sheegay in dalka ay ka jiraan dhibaatooyin dhinaca amniga ah, inkastoo isku dayay inuu hoos u dhigo halista ay maamulkiisa ku hayaan dagaalada socda. Mar uu ka hadlayay arrinta xanibaadaha socdaalka iyo amni darrada, waxa uu yidhi in budhcaddu ku soo badato deegaanadeenna, dadkuna ay gaadhaan heer aanay si xor ah uga kala safri karin meel ilaa meel si ay u shaqaystaan, waa arrin shaki dhalinaysa, fool xun, aan habboonayn, waana inaynu cashar ka barannaa. Abiy Axmed waxa uu ka codsaday shacabka deegaanka Amxaarada inay ku taageeraan oo ay kala shaqeeyaan sida ay xukuumaddiisa uga adkaan lahayd kooxaha dagaalka kula jira. Waxaanu yidhi: Waa inaan si wadajir ah uga takhallusnaa kooxaha hubaysan meel kasta oo ay joogaan si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka shacabka. Waxa uu intaa ku daray in dowladda albaabkeedu u furan yahay cid kasta oo doonaysa wadahadal nabadeed, isagoo ku baaqay in khilaafaadka lagu xalliyo hannaan siyaasadeed oo nabdoon. Hadalka Abiy Axmed ayaa ku soo beegmay iyadoo inta badan deegaanka Amxaarada uu ka maqan yahay gacanta dowladda marka laga reebo magaalooyinka waaweyn, halkaas oo jabhadda Faano ay ku sii xoogaysanayso iyadoo garab ka helaysa shacabka Amxaarada. Dadka la socda xaaladda deegaanka Amxaarada ayaa rumaysan in awoodda jabhadda Faano ay sii kordhayso iyadoo garab ka helaysa TPLF iyo Eritrea oo ay kula midoobeen isbahaysiga Simdo oo ujeedadiisu tahay in xukunka laga tuuro ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Banka Adduunka ayaa soo bandhigay istiraatiijiyadiisa cusub ee iskaashiga Itoobiya ee muddada u dhaxaysa sannadaha 2027-ka ilaa 2036-ka, isagoo ku dhawaaqay isbeddello waaweyn oo ku saabsan meelaha uu mudnaanta siin doono.
Taageeradiisa 10-ka sano ee soo socda. Qorshahan cusub ayaa ka saaray mashaariicdii waaweynaa ee ay dowladdu hogaaminaysay, sida dhismaha xarumaha waaweyn ee korontada laga dhaliyo, waddooyinka waaweyn ee laamiga ah iyo horumarinta dalxiiska, halka uu xoogga saarayo abuurista shaqooyin loogu talagalay ku dhowaad 2 milyan oo dhalinyaro ah oo sannad kasta ku soo biira suuqa shaqada. Baanka Adduunka ayaa sheegay in Itoobiya ay sannadihii lasoo dhaafay si weyn u ballaadhisay awood ay koronto u soo saarto, sidaas darteedna mudnaanta hadda la siinayo hagaajinta tayada shabakadaha gudbinta korontada, yareynta koronto go'a iyo gaarsiinta adeegga korontada malaayiin qof oo weli aan helin. Sidoo kale, qorshihii lagu dhisi lahaa waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka ayaa la dhimay, iyadoo diiradda loo wareejiyay ballaarinta waddooyinka miyiga si loo fududeeyo in beeralaydu suuqyada geeyaan wax soo saarkooda, loo casriyeeyo nidaamka kastamyada, loona yareeyo kharashaadka dhoofinta. Istiraatiijiyadda cusub ayaa sidoo kale mudnaan gaar ah siisay horumarinta warshadaha wax soo saarka beeraha, taageeridda warshadaha daawooyinka ee gudaha iyo dhismaha guryo la awoodi karo, kuwaas oo loo arko inay si degdeg ah shaqo ugu abuuri karaan dhalinyarada xirfadaha hoose leh. Si kastaba ha ahaatee, Baanka Adduunka ayaa ka digay in tayada liidata ee waxbarashada Itoobiya ay caqabad weyn ku noqon karto hirgelinta qorshahan. Warbixintu waxay sheegtay in ku dhowaad 90% carruurta Itoobiya ee da'doodu tahay 10-ka sano aysan awoodin inay si habboon wax u akhriyaan, taas oo muujinaysa heerka hoose ee tayada waxbarashada. Sidaas darteed, Baanka Adduunka ayaa beddelay jihadii taageeradiisa waxbarashada, isagoo ka wareegay ballaarinta jaamacadaha iyo xarumaha tacliinta sare una jihaynaya hagaajinta tayada waxbarashada, kobcinta tababarada farsamada iyo xirfadaha, tababarada gacanta lagu barto iyo barnaamijyada si dhow ula jaanqaadaya baahiyaha suuqa shaqada. Baanka Adduunka ayaa xusay in qorshahan cusub uu waafaqsan yahay dib u habaynta dhaqaalaha Itoobiya iyo qorshaha horumarinta 10-ka sano ee dalka, isaga oo aaminsan in horumarinta xirfadaha shaqaalaha iyo tayeynta awoodda aadanaha ay yihiin furaha lagu kobcin karo wax soo saarka gaarka loo leeyahay iyo in dhaqaalaha Itoobiya loo wareejiyo hannaan uu hogaaminayo maalgashiga iyo warshadaha gaarka loo leeyahay. Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu doortay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee golaha, saacado uun kadib markii guddoomiyihii hore Saleebaan Maxamuud Aadan uu si rasmi ah isaga casilay xilka iyo xubinnimada golaha guurtida. Doorashada ayaa ku dhacday jawi deggan, iyadoo laba mudane oo la tartamayay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ay tanaasuleen, taas oo sahashay in si aqlabiyad leh loogu doorto guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, ayaa sheegay inuu u arko xilka loo doortay mas'uuliyad uu shacabka ugu adeegi doono. "Waxaa la ii doortay in aan dadka u adeego. Labadii xildhibaan ee saaxiibaday ahaa ee ila tartamayay labadooduba way tanaasuleen, wayna ku mahadsan yihiin," ayuu yidhi Guddoomiye Muuse. Mid ka mid ah musharaxiintii tanaasulay ayaa sheegay in doorashadu u dhacday si hufan oo nabad ah, isagoo ugu baaqay shacabka Somaliland inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub iyo golaha guurtida. "Doorashadu si wanaagsan ayay u dhacday. Waa annagaa wada taagan guddoomiyahayaga cusub. Haddii la odhan jiray way isqabqabsanayaan, maanta taas ma jirto. Isagu waa guddoomiyahaygii.
Waxaana shacabka Somaliland ka codsanayaa inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub iyo golahaba, ayuu yidhi. Guddoomiyaha cusub ayaa sidoo kale si weyn u ammaanay guddoomiyihii hore ee golaha guurtida, Saleebaan Maxamuud Aadan, isaga oo ku tilmaamay hogaamiye door taariikhi ah ku lahaa dhismaha iyo xasiloonida Somaliland. Waxa uu ballan qaaday inuu sii wadi doono u adeegidda shacabka iyo gudashada waajibaadka golaha si waafaqsan dastuurka iyo danta Somaliland. Doorashadan ayaa timid kadib markii Saleebaan Maxamuud Aadan oo 92 jir ah uu maanta ku dhawaaqay iscasilaadiisa, isagoo sheegay in da'da iyo tabardarrida jidheed ay ku kalifeen inuu xilka banneeyo. Isbeddelkan ayaa soo afjaray hogaamin socotay muddo ka badan 20 sano, islamarkaana furay bog cusub oo golaha guurtida Somaliland uu yeelanayo hoggaan cusub. Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa dib u soo laba kaclaysay kadib markii uu gobolka Khaliijka ka qarxay dagaal toos ah oo saameeyey marinbiyoodka ugu muhiimsan caalamka. Iiraan ayaa shaacisay inay si buuxda u xidhay marinka istiraatiijiga ah ee Hormuz, halka Maraykankuna uu dib u bilaabay duqeymo dhinaca cirka ah oo uu ku beegsanayo kaabayaasha rayidka iyo xarumaha ciidanka Iiraan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay gebi ahaanba xidheen marinka Hormuz oo ah halbowlaha uu maro shidaalka caalamka. Iiraan ayaa la sheegay inay gantaal ku tuurtay markab sitay calanka Qubrus oo la sheegay inuu shidaal siday, kaas oo xogtu sheegay inuu diiday inuu u hoggaansamo awaamiirta ciidamada badda ee Iiraan. BBC-da ayaa sheegtay in weerarka lagu qaaday markabkaasi uu sababay inuu gebi ahaanba istaago matoorkii markabka, iyadoo ilaa hadda la la'yahay mid ka mid ah shaqaalihii rayidka ahaa ee saarnaa. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa si degdeg ah uga falceliyey weerarkaas, iyagoo qaaday wareeggii saddexaad ee duqeymo ah oo ay ku beegsadeen in ka badan 140 bartilmaameed oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Goobaha la duqeeyey ayaa isugu jira saldhigyo laga rido gantaalaha, shabakadaha raadaarka, xarumaha isgaadhsiinta iyo raadraaca badda ee ku yaala xeebaha koonfureed ee dalkaasi. Dhinaca kale, warbaahinta rasmiga ah ee Tahraan ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay gantaalo ku garaaceen saldhigga cirka ee uu Maraykanku ku leeyahay dalka Urdun ee loo yaqaan Prince Xasan Air Base, waxaana uu burbur badan gaadhay xarumihii hogaaminta iyo dhufaysyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska ee ku yaalay saldhiggaas. Wararku waxay intaas ku darayaan in wadamada Qatar iyo Baxrayn ay iyaguna hawada ka qabteen gantaalo iyo daroon ka yimid Iiraan. Inkastoy xaaladdu cakiran tahay, Bakistaan ayaa isku dayeysa in xiisadda la qaboojiyo oo aan dib loogu laabanin dagaal buuxa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistaan ayaa khadka teleefoonka kula xidhiidhay madaxda sare ee Iiraan, wuxuuna ka codsaday in labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan ay xabadda joojiyaan, dibna loogu soo laabto miiska wadahadalka iyo diblomaasiyadda ka hor intaanay xaaladdu faraha ka bixin. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmaynana warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha TV oo idinkaga tegaysa amaana Allah.